Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa boqolaal mudaaharaadyaal ah oo weeraray qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Karaaji. Waxaa kale oo aad maqli doontaan safaaradda Maraykanka ee Baxrayn oo sheegtay in qoysaska iyo shaqaalaha aan muhiimka ahayn ay ka baxaan dalka. Waxaa kale oo ay sheegeen Iiraaniyiin ku nool Australia inay u dabaaldegeen geerida Khamenei. Haddaba waa maxay sababtaasi? Waxaa kale oo aad maqli doontaan qashin ka soo haray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo laba qof ku dhaawacay magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale taliska dhexe ee Maraykankana waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ka qayb qaadanayaan howlgal military. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan isla wada falanqeyn doonaa iyo xaaladaha guud ee dalka Iiraan iyo xaaladda Bariga Dhexe. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Ku dhowaad 500 oo muslimiin shuuci ah ayaa waxa ay Axadda maanta ah weerareen qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada dekadda ah ee Karaaji dalka Bakistan, iyagoo jibiyey daaqadaha, saacado kadib markii weerar ballaaran ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay Ayatullaahiga Iiraan ee Cali Khamenei, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Booliiska iyo ciidamada ilaalinayay qunsuliyadda dalka Maraykanka ayaa adeegsaday ulo iyo gaaska dadka ka ilmeysiiya si ay u kala eriyaan dadkii isugu soo baxay, sida uu sheegay sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Maxamed Jawad. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen isku dhacyo dhex maray mudaaharaadayaasha iyo ciidamada ammaanka intii halkaasi uu ka socday howlgalka ay daaqadaha uga jebiyeen qunsuliyadda dalkaasi Maraykanka ee ku taalay magaalada Karaaji ee dalkaasi Bakistan. Safaaradda Maraykanka ee Baxrayn ayaa waxa ay sheegtay in loo ogolaaday xubnaha qoysaska iyo shaqaalaha aan muhiimka ahayn inay ka baxaan dalka Baxrayn. Maraykanku wuxuu saldhigyo militari oo waaweyn ku leeyahay Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Baxrayn waxay sheegtay in weerar gantaale ah lagu bartilmaameedsaday xarunta taliska ciidanka badda ee Maraykanka qaybta shanaad ee ku taalay boqortooyada jasiiradda ah, islamarkaana saddex dhisme ay ku waxyeeloobeen caasimadda Manama. Dhinaca kale, Iiraaniyiin ku nool dalka Australia ayaa u dabaaldegay geerida Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraaniyiin ku nool Australia ayaa Axadda maanta ah waxay u dabaaldegeen markii ay soo baxday wararka sheegaya in Ayatullaahi Cali Khamenei lagu dilay weerar ballaaran oo ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka gudaha dalkaasi Iiraan. Koox ka kooban ku dhowaad 200 oo qof oo lulayay calamada Australia, Maraykanka, Israa'iil iyo calankii hore ee Iiraan ayaa ku heesay kuna cayaaray bannaanka safaaradda Iiraan ee Canberra, caasimadda dalkaasi Australia. Mid ka mid a dadkii dabaaldegay, Nasiim Rasakhani, ayaa u sheegtay warbaahinta qaranka Australia in ay aada ugu faraxsan tahay warka. Ereyadu ma qeexi karaan dareenka dadka Iiraan. Sida aan sheegnay, sababta aan u dabaaldegayno waa in tani aysan ahayn dagaal ka dhan ah Iiraan, waa dagaal loogu hiilinayo dadka Iiraan, ayay hadalkeeda kusoo koobtay. Dhinaca kale, qashin kooban ayaa kasoo haray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo laba qof ku dhaawacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Dubay ayaa waxa ay sheegeen in laba qof ay ku dhaawacmeen kadib markii burbur ka soo haray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee dalkaasi Iiraan oo ay soo rideen difaacyada cirka ay ku dhaceen barxadaha laba guri oo ku yaala magaaladaasi. Xafiiska warbaahinta Dubay ayaa sidoo kale sheegay in qaraxyada laga maqlay Imaaraadka ay ahaayeen natiijada howlgal guul leh oo ay fuliyeen difaacyada cirka. Kadib qaraxyada Dubay, waxaa la arkayay qiiq ka kacay agagaarka garoonka caalamiga ah ee Dubay oo ah kan ugu mashquulka badan dunida ee safarada caalamiga ah ay maraan, iyo dekadda Jabal Cali ee magaaladaasi. Gantaalle kale ayaa kusii jeeda Israa'iil, iyadoo uu sheegay militariga dalkaasi Iiraan in ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ka geysanayaan dalka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay aqoonsadeen wareeg kale oo gantaalle ah oo ka imaanaya Iiraan kuna sii jeeda Israa'iil. Subaxnimada hore ee maanta waxaa Israa'iil oo dhan oo ay ku jiraan Qudus iyo Tel Aviv ka dhacay weeraro gantaalle ah oo isdabajoog ah, sida ay sheegtay adeega gurmadka degdega ah ee David Adam. Hal qof ayaa la dilay.
Halka 121 kalena ay ku dhaawacmeen 24-kii saac ee ugu horreeyay dagaalka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka military. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, US Central Commander, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ka qayb qaadanayaan howlgallo military oo ka socda gobolka muddadii 24-kii saac ee ugu horreysay howlgalka oo loo bixiyey Operation Epic Fury. Madaxweynuhu wuxuu amray tallaabo geesinimo leh, waxaana ka jawaabaya ciidamadeenna geesiyaasha ah, askarta dhulka, badda, cirka, Mariniska, Guardianska iyo sidoo kale Coast Guardka, ayaa lagu yiri bayaan uu jeediyey madaxa taliska dhexe ee Maraykanka, Admiral Brad Cooper. Qaraxyo waaweyn ayaa mar kale laga maqlay Dubay iyo caasimadda Qatar ee Dooxa maalintii labaad oo xiriir ah, sida ay sheegeen markhaatiyaal, iyadoo weerarada argoosiga ah ee Iiraan ku qaaday dalalka Khaliijka ay sii fidayaan kadib weeraro ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka, balse weeraradu waxay ku dhaceen bartilmaameedyo kale oo ku kala yaala magaalooyinka Khaliijka. Laba qof ayaa ku dhaawacmay Dubay kadib markii firir ka soo haray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku dhaceen laba guri xilli lasoo ridayey, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta Dubay. Garoonka caalamiga ah ee Dubay, hoteelka caanka ah ee Burj Al Carab iyo sidoo kale jasiiradda la sameeyey ee Palm Jumeirah ayaa dhammaantood waxyeello soo gaartay. Qiiq madow ayaa waxa uu kasii kacay dekadda Jabal Al Cali, halkaas oo mid ka mid ah meelaha maraakiibtu ku xirtaan uu dab qabsaday subaxnimada Axadda ah oo maanta ah, kadib burbur ka dhashay soo rididda gantaalada. Dubay waa xarunta ugu weyn dalxiiska iyo ganacsiga Bariga Dhexe, garoonkeeduna waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caalamka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Qatar ayaa sheegtay inay ka jawaabtay dab kooban oo ka kacay aag warshadeed kadib burbur ka soo haray gantaal la soo riday oo halkaas ku dhacay. Israa'iilna waxa ay sheegtay inay mar kale dib u bilowday mawjad kale oo weeraro oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay la tacaalayaan hubanti la'aan ka dhalatay dilka hogaamiyahoodii sare ee weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, halka madaxweyne Donald Trump uu ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta argoosigaasi. Saacado kadib markii labada dal ay sheegeen in duqeyn cirka ah lagu dilay Ayatullaahi Cali Khamenei intii lagu jiray olole militari oo lagu doonayo in lagu rido xukuumadda Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyaha 86 jirka ah maalintii Sabtida. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.